Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waa idin salaam lalaha dhammaan sideetan xaaladiina caafimaadkiina ina caafimaad qabtina rajeyna Allah idin ziyaadi. Maanta maxaa idinku soo talagal channelka anaga daawanaysiin waa Xariir Official Channel. Maxay idin wadaa? Suqaarka la kacsan oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isdhaa markii aan dalacay leh walaalaha ula qaybso, maasha Allah. Waa soo shiishtay hadeeshtaan, wuu iska soo dhexgalay. Marka insha Allahu tacaala isla socono suqaarkeenii maanta. Insha Allahu tacaala si fudud oo qurux badan aaga soo tuuri kartid insha Allah ayaan ku hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada kanaalka nooga cusubteen, subscribe haddaana la joogta asxaabteena kamid tahay, hey, kusoo dhawaada idin leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilba geel, nus kiilo hilba geel waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan kasoo dhigay suqaar. Waxaan adirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, noo dhiman baagi inoo ah inaan ku darsano baradho iyo barbarooni iyo maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, iyo karooto ama jusur saa ukasiisin. Intaasaan rabaa maanta inaan kasoo tuuro oo si qurux badan noo casriyeysan oo fudud inaan usoo sameeyo insha Allahu tacaala. Hadda waa inoo saareen hilibkeenii, waa isku shiiloonaa hilibkii iyo maxaa la dhihi jiray saliidda, qudaartii dhan waa ku daray. Waxaan ku daray, allahuma salli calaa Maxamed, bohoraad oo mushakal ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Nooca aad haystida ku darsan kartaa bohoraad mushakalka ah, jab yar oo maaji ah. Intan waxaa ii saaran hadeertaan, maxaa la dhihi jiray, bataatis iyo karooto, maasha Allah tabaaraka Allah, aan soo jarjaray, si qurux badan usoo jarjaray. Marka insha Allah waan ku darsanaynaa, intaana nagama maqna. Suqaar qurux badan oo khatar ah waxaa rabtid ku samaysan kartid, ku cuni kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Nooc alaal noocay rabtid ku cuni kartaa. Canjeer u samayso, muufo ku cun, rooti ku cun hadaa rabtid, bariis u samayso, waxaa rabtid adiga rabtid maaragt, maasha Allah tabaaraka Allah, ayuu ku qaadanaya. Hadaa rabtid baasta yariis oo qurux badan u samaysan kartaa, cad ah, asigana waa kuwa cad, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyo iyo waxaas laguma daraayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameeyaa insha Allah marmaha aan banaanka aadayo aan jeclaysto insha Allah caaw inaan wax sii sameey inaan rabin. Hadda waan kasoo tuuray suqaarkeyga. Marka suqaarkeyga markuu iga tuuraya caawa markaa imaado aan dhudhaalan oo suuqi iyo markaas soo maraaday ama suuqi iyo maasha Allah tabaaraka Allah iska soo warwareegay kusoo lagu baxsaday. Markaan imaado, haddaan rabo rooti hore usoo gadanaa, haddaan rabo muufo hore usoo gadanaa, haddaan rabo waa sameysanaa wax yar oo cajiina dhacdhacsiisanaa aan ka sameysanaa, wixii aan rabo ku cunaa suqaarkeyga. Marka insha Allah waa idinka faa'iideyno, waa ka faa'iideysa wacnaa idin le walaalahayga qaaliga. Channelka inaga soo dhisa, subscribe inoo saara insha Allah. Haddaana la joogta asxaabteena nagu xiran tahayna hee, maasha Allah, welcome, gacmo furan kusoo dhawaa insha Allah, weji furan insha Allahu tacaala. Waa kana adeertaana tusbara iyo barduunis iyo waxaa meesha ii taalo barbarooni iyo waxaa ii yaalo basal. Intaana isku jarjaraa. Intii waxa waa marka uu bislaado dhag lagu sii lahaan waaye, wax kale kaagama baahna. Kaama tabaa xoogaa yaroo cusban waa ku daray. Marka intaan uu nagu kooban yahay anaa idin dhamiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeysan karo. Waa suqaar hee, maasha Allah tabaaraka Allah, ee ku cajibinaya insha Allahu tacaala. Sadar ujeed su-aalka dhamaa la dhahay, waa wax qurux badan ee maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Suqaarka maanta hee quruxdiisa iyo tacamkiisa wixii dhan waa iswataa. Idinka indhaha quruxda ku fiiriya, anigana tacamkana idin dhadhamina insha Allahu tacaala. Caafimaad kheyr qaba Allahna siiyo aan ku cunno. Inta haysta Allah u ziyaadiyo, inta haysanna Allah siiyo Ilaahi subxaana watacaala. Ummadda muslimiinta oo dhan waa soo jarjartaa deertaan basasheegii iyo barbaroonigeygii iyo tusbaradii iyo barduuniska, inta dhan baa isku soo daray. Barduuniska aad iyo aad ku caawinaysa dadka xanuunsanaya keliya iyo waxaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaar walbo ama maxaa la dhihi raashin walbo ku darso barduuniska. Tusbarada iyo sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta horta inaba caadi maaha, qudaarta lagama sheekeyn karo, waa fiican tahay, biniaadanka dhan way u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waa soo jarjartay, waa ujeediin qudaarteydii. Markuu hilibka wax yar iisoo shiilmo oo bataatigii as isku soo shiilmo iyo karootada ayaa markaasaan dhac ku siinaa insha Allahu tacaala sida quruxda badan. Hadda waxaa ii yaala maajigan yariiska ah, waa maajiga bududa oo quruxda badan oo maasha Allah tabaaraka Allah caraf dhanna wuu wadayaa. Maajigana isticmaala aniga, meel walbana waa ka heleysaa insha Allahu tacaala. Dhanaan badanna ma kuu geelaayo. Dadka dhanaanka aan jecleenin waa maxaa la dhihi jiray milix ama maxaa la dhihi jiray cusbo yar oo qurux badan oo wataa. Carafna wuu wadayaa, dhadhanna wuu wadayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn kara asigana insha Allahu tacaala. Marka waa kanaad, waa ku darsaday, xoogaa yara oga darsaday. Videoga maanta goosgoos oo yahay, karaal noqda. Marka insha Allah waa kaas, hadda waa ku darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradhadu way inoo bisishaa, xoogoo indha indhay soo yeelanaysaa. Karootadana sidii oo kale markay saan oo kale tahay waxay ku leedahay dhaji howlihii kale iga qabay ku leedahay, maasha Allah. Qudaartiya marka insha Allah garkeed loo gelinaa haddii xoogaa yariis oo macnaha ka dhamaada maraqaaseeti insha Allahu tacaala. Marka qudaarta loo geliyo, hoorta nab lagu siiyana hee, maxaa ka dambeeya kadibna insha Allahu tacaala waan iska dhiganayna, waan iska bixaynaa, magaaladeena iska dhexgalaynaa caawa markaa isku imaanan hee, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa cunto kuu diyaarsan. Intaa maqaaya soo mari laheeday, inta ii jooji, inta iga bixi dhihi laheed, waxaa ku wanaagsan adoo sii diyaarsatid cashadaadii caawa amba quraac xataa kartid. Waqti alaal waqti waxaa ka rabtid talaajo iska gasho, banaanka iska dhigi, qabow qabow waa jir, waxba kama halaabaa insha Allahu tacaala. Laakiin diyaar ha ku ahaadaan. Wadalan waxaa dhici karta inaa magaalada kusoo daahdid, waqti xun ay kugu noqoto, ee maqaayayaasha qaarkood furnaa waash wixii aa ka rabtidna. Marka hee maqaayad waa laga fiican yahay mahno. Marka ilmahana, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga marka wax lagu kariyo caraftaas ayeebo ka dhargayaan. Carafta way u fiican tahay in guriga loo shido dabka ilmaha loogu kariyo. Markii mar walba aad tiraad maqaayaan ka doonaa, maxaa la dhihi jira, wax jaa-isaan iska soo gadnaa, wax wanaagsan maaha. Waxaada marka gurigaaga iskaga sameys, dhag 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 siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kana sidan quruxda badan waa ku shubnay wixii oo dhammo qudaar ah dhab ah ku siinaye. Waa ujeediin maxaa ka maqan meeshan? Waxba kama maqana. Marka hilibkaaga hadduu faranjeer kugu jeedaa, banaanka soo gadsaan, iska yeelo, iska dhigo. Caawa haddaa rabtid xataa muufado yar kasoo tuur, markaa imaad dhacdhacdhacsi wax yar leebati iyo waxa ku daray iyo maxaa la dhihi jiray, lama saacan sokor iyo ukun iyo wixii dhammaa dhac kusi, dabka saar, jag jag, horey kaaga soo qamiireysaa, waaba duboosaabo, dhag birtaawadaada saarna waa ku cunaysaa. Maxaa ka halaysan? Qaacayaa qabsaday kaamirada. Markii walaalahayga qaaliga soo dhadhawaado, lagama sheekeyn karo. Anaa idin dhadhamiyey suqaarkan quruxda badana maanta idinkusoo talagalay. Walaalaha qaaliga oo dhan ka faa'iidaysa wacnaa idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah noo barakeeyo idinkana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idin rajeynaya inaa hore karoortiin oo hee jikada hore ka gashid, dhiig inta kugu koro oo istiraataan kasoo tuuray iga leexo meeshaan waxaan kasoo tuurtay dhexdid. Waqtiga marka arooska aadaysid, matalan arooska oo lagu soo daaha, ilmihii usii kari, iska sii dhig, kasii tag, way iska sii cunayaan ayaga. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, wax aad iyo aad ku cajibi waaye cuntadana. Maasha Allah tabaaraka Allah, markaa gurigaaga ku karsatay, markaa banaanka soo gado isku mid ma ahan. Mida gacantaada ku karsatay wax ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka fiicanna ma lahan. Marka walaalahayga qaaliga soo dhadhawaada, cuntadan quruxda badana maanta idinku soo talagalay lagama sheekeyn karo, aad iyo aaday ku cajibinaysaa, waa wax aad iyo aad ku cajibinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Mar walba waxaan idin dhahaa ka faa'iidaysi wacan. Waxaan jeclahay inaa wax walbo oo qurux badan aan soo geliyo aa ka faa'iidaysatiin aniga insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin leeyahay hee subscribe-ka, commentiga, like-ga, share-ka insha Allah saaxiibadiin la wadaago. Qudaar yar oo qurux badan waa gogoosanaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qudaartana iyadana waa iskasii dhigtaa aniga dadka waxaan talaajada iskasii gishto iyadoo jarjarsan. Marka imaatid xoogaa yar waa leerinaysaa leh, waa isticmaaleysaa. Marka insha Allahu tacaala noogu soo bismileey insha Allah. Hilibkeenii suqaarka ahaa maanta lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha, saanoo inugu soo dhammaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid badan maana ku darin, saliidda xoogaa yar waa ka yaryaray, hilibka asaaba saliid dhalaayabo. Marka hee walaalahayga qaaliga soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadan u mahadsantihiin sidaa channelka ula socotiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, commentigiina quruxda badan, wax walba oo maasha Allah tabaaraka Allah aan soo geliyo aa u fiirsanaysiin. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran idin leeyahay walaalaha qaaliga. Khudaarta tirirta aa soo samaystaa dartaane lagama sheekeyn karaa. Isna waa kabish, waa basal, waa tusbar, waa barduunis, waa barbarooni. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaas isku jartay qudaar qurux badan oo waxaan kasoo saaray sida la rabo. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo asigana insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay hadda hee channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada insha Allah. Intaana idinka soo tuuray gasac yaraa iskaga shubanay, talaajada dhaqab ku siisanay. Haddaa imaatid qudaar jarjar intaas hadii laheed iyo ilmihii aa sii kurbay laheed, waxaa dhan way ku jirsan, way ku nidaamsan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddana waa idinka sii biibayaa qudaarta idinku soo talagalna, waa idintanaa, wixii dhammayna waa idinkaasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Basasha hala siiyo, wuu fiican yahay, caafimaad ayuu u yahay qof walba oo bini aadan ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.